Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Faatuush Channel ka daawanaysiina waa ka yaa kale he, waa Faatuush Channel. Labadeena channelba subscribe saar. Maanta waxa aan rabaa inaan inala share gareeyo oon falaanqeyno sheeko aada iga yaabisay oo maalmahan idaacadaha UK haysata iyo idaacadaha caalamka oo dhan, taasoo ku saabsan Mo Faarax. Ciddii garanaysa Mo Faarax, sharciga ma laga ceshan doonaa mise lagama ceshan doono? Maxaa ku qasbay arrintan inuu hadda sheego inuusan Mo Faarax la dhihin Maxamed waaye, Mo Maxamedaa loo soo gaabiyey? Cidda aan garanaynin, Mo Faarax waa wiilkii UK Soomaaliga ahaa, tartanka orodka cagtiisa lacagtiisa la geliyay.
Haddii aa u baahan tahay daahya aada qurux badan, la soo xariir Faatuush Family. Waxay kuu keentay daahyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, qurux badan oo color kasta aad ka helaysid, state kasta oo United State aad ka degantahana aad ka helaysid. Daahyo kaliya ma ku haysa Fatuush, waxay ku haysaa go-yaashii sariiraha, waxay ku haystaa miiska qadada alaabtii lagu sharaxay, waxay ku keentay decoration badan oo guriga lagu sameeyo. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka.
Aadka u rangarayn jiray oo Britishka ahaa ayaa hadda waxa uu idaacadaha la wadaagay documentary kaasoo aad uga yaabiya dadka, su-aalo badanna dhaliyay. Annaguna isweydiinay sababta 30 iyo intaas oo sano kadib uu hadda u sheegay. Dadka qaarkood waa la kala qaadqaaday. Dad waxay dhaheen, waa siday dhaheen, anigu maahan waxaan ku darsanayo. Dad waxay dhaheen ninkan hadda waxa uu sheekadan dadka ula wadaagay, waxaa jira dad uga qaadan jiray lacago inuu ahayn Mo Faarax, oo marka wuxuu rabaa inuu kalii noqdo oo hurdo fiican seexdo oo dadkaas iska kala yargarayo. Dadka qaarkood waxay dhaheen no, spotlight ku rabaa, wuxuu rabaa inuu caan noqdo oo magaciisu uusan dhulka dhicinin, saas buu u samaynayaa. Ma dambaabi karo, qof kastaba qorda wuxuu sameynaya asagaa garanaya iyo ilaahiisa wuxuu u sameynaya. Laakiin aniga laba xabo ba aad iiga yaabisay. Number one, wiilka wuxuu sheegay human trafficking in lagu keeno. Human trafficking waa dadka la gato, dadka la gato. Human trafficking, qofaa soo qaadanaya ilmo, wuxuu raba aadan wax kale u geynay, wuxuu raba ahaada, ama nin ugee ama ku shaqayso, ama naag hadday tahay nin ka gado inaad ku shaqaysato. Human trafficking baa lahaa, taas baa lahaa. Laakiin Soomaalidan waxay u garanayaan siduu hadda yacni cunug in cunugan, aniguna saasa u fahmay, idinkuna saa u fahanteen kulle. Cunugan markuu yaraa 9 sano, horta asaga wax dembi male, cunug yar ah. Wax kasta oo la sameeyey, haddii lacag laga qaatay ciddiisa iyo haddii qaraabo qaaday iyo haddii la gatay, haddii inta la gatay qofi waday lacag ku qaatay meesha geeyey, Englishka still human trafficking waa. Oo baby yaroo 9 sano jira aa wadan qaaday oo wadan kala geysa oo lacagna ku kala gadateen, waa siduu sheegaya oo waa exact. Laakiin haddii qaraabo, waxayna u badan tahay qof qaraabaa haddii intuu ilmihiisa ku daray ama cunugaas ku waxeeyey uu wadanka geeyey oo qof qaraaba ahaan iyo asaga noloshiisa in wax laga bedelo loo waday ama cid loo dhoofiyo loo waday in noloshooda wax laga bedelo, maadaama wadankii dagaalo iyo rafaad uu ka jiro, dee maanta may ku habbooneed in noocan sheekada loo soo bandhigo? Taasna adiga waaye sidaad fikradaada uga dhiiban lahayd. Calaa ayta xaal, wiilkii waxay ku qasbaba ahaatee long time bush keenay. Haddana waxa uu sheegay in hooyadiisa hadda is heleen oo familkiisii hadda runtaa uu helay. Haddii cunuga la xadinin oo 9 sano isoo joogo hooyadiisa aabihiisa laga xadinin, wuu ogyahay meesha ay jiraan hooyadiisa aabihiisa. Aabihiis wuu dhintaa, la alo naxariisto, hooyadiis walaalihiis cunuga dimashilgee waa la keenay. So waxa uu dhahayaa 9 sano anoo jira cid isoo wadatay, mystery woman baa isoo wadatay, waddankaas bay keentay. Sheeko calool xumaha ka sheekeeyey in guriga markay keentay UK, yani markay waddanka keentay, warqadii contactiga ay ka jeexjeexday, marka ay ka jeexjeexday ku shaqaysan jirtay, ilmaha diaperka ka bedeli jiray, cuntada u karin jiray, iskuul aan la geyninin, 12 sano jir iskuul lagu geeyey, 3 sano kadib waay iskuul lagu geeyey, kadib ay cid kale ka qaateen, yacni markuu iskuulkii u sheegay iyo wixii dhan.
Ay ka qaateen. Soo meeshaas haddana waxaa iiga soo baxay social workerka iyo dadku markay qaadayeen oo cunugan 9 sano ka qaadayeen cidda, maxaa loo sheegi waaya in cunuga ayse ciddu dhalay? Hadda waxaa korsatay oo haysitaal iyo cabaar ula joogay Kinsi, qof la dhaho waa maamo Kinsi. Maxaa waagaas oo ugu sheegi waayay? Because waqti yar waa 3 sano, cunugna waxa kuma hilmaamaya. Wuu dhihi waana ciddaa ima dhalin, ciddeeda xaggaasa jirtaa. Cunugan case u furan waaye. Calaayta xal wuu yiri Mo Faarax afkaaga xiraa laygu dhahay, waana xirtay. Intaas kadib hadda ayaan sheegtay. Marka dadkii waxaa laysku haystaa cunuga sharciga miyaa laga ceshanayaa? Kolley intaan newska kasoo aqriyo, dowladda UK sharci kama ay ceshanayaan. Waxaa lay dhahaa buu yiri Xuseen Cabdi Kaahi, waa magaca kaleoo la yaab leh. Wixii kaloo aadka aniga iiga siyaabiyey waxay ahayd in Mo Faarax uu soo xiray oo taleefon kula hadlay, yacni taleefonka qadka uu kula hadlay, ay ku jirto storyga documentaryga ay ku jirto Maxamed Faaraxii runta ahaa, oo uu leeyahay la hadlayo, uu leeyahay, "Hello Maxamed Faarax, meesha aad jirtid waan aqoon waayey, ilaa hadda waan iskaa weydiinayay, ilmo ma dhashay, xaas ma leedahay?" Maya uu dhahayo. Ma i daawataa? Ciyaaraha keebaad taageertaa? Waxaa isweydiiyey Mo Faaraxii xaguu ku noolyahay? Because meesha documentaryga inta aan ka aqriya, haddii dee wax weyn aa ka haysiino uu ku sheegayo wiilku meeshuu ku noolyahay Maxamed Faaraxi runtaana, bal iisoo dira. Uu dhahayo, wareysanayo, inaan ku arkaan rabaa, "I can't wait to see you in UK," uu dhahaa. Xaguu ku noolyahay? Ma wiilka markii la waday ayaa Soomaaliya looga soo tegay, oo Soomaaliya ayaa kana lagu soo wareejiyey, kaasna looga soo tegay? Because qofna nolol fiican ma siinayso, qofna nolol xun ugama tegayso. Taasna waa su-aal kale oon rabno jawaab inaan ka jawaabno. Sidoo kale waxay cashir u tahay dadkii ilmaha yaryar ee islaameed intay soo wataan wadamadan soo gelin jireen, dhibaatada ay keeni karto inaa cunug yar oo bahaahina iska soo wadatid waana adigu aada dhalin. Sidoo kale waxay cashir u tahay hooyooyinka ilmahooda qof islaameed oysan aqoonin ama qaraabo ah intay kusoo daraan dhahaan, "Orod xagga iisii gee." Intaa cunugaagi nolol fiican u raadi is leedahay, in aad cunugaagi baxar gelisid oo noloshii dad ka dhacay uu noqdo. Because cunuga markuu ciddii uu la joogay uu la heshiin waayo, because cidna qofna lama qabsan karo qof uusan dhalin ama aan soo korsan, lama uu qabsan karo. Markuu la qabsan waayo cunugaagii, markasta asagaa gardaran, asaga ayaa xumaan dareemaya, asaga ayaa cuqdo dareemaya, asaga ayaa bannaanka lagu tuuraya oo bannaanka la geynaya. Marka taasna kolley cashar badan oo badan oo badan oo la yaab leh ayay u tahay. Waxaa la weydiiyey asagoo waxaan arkay lawyerka la kulmaya documentary ku jira, movie camalaaba loo jiraba, documentary ku jiro, xaaskiisii iyo asagii ay u tegayaan lawyer, loo sharaxayo waxyaabaha ku dhici kara, iyo su-aal weydiina uu leeyahay, "Ilmahayga, xaaskayga iyo ilmahayga maxaa ku dhici doona, maxaa ku dhici kara?" Oo waxaa layidhi wax sharciga ayaka waxba kuma dhacayaan, waxba kuma dhacayaan ayaka. Adiga sharciga waxba ayaga kuma dhacayaan, laakiin wax way ku dhacayaan haddii adiga sharciga lagaa qaato. Kadibna waxaan newska kasoo aqriyay inaan UK aysan sharciga kala noqon doonin. Ilmo yar buu ahaa waqtigaas uu soo gelay, asaga dembi ma lahan. Dee cid kale cagteeda ma isticmaalin, cagtiisuu ku orday. Dee waxaan ku guulahan iyo magacan cagtiisu kusoo hoystay, inkastuu qof kale ku imaaday oo waxaa la yiri shi sharci darro ah lagu keenay. So hadda backgroundkiisay gelaysaa meeshaan, adduun caalamka saas waaye. Backgroundka qofka loo gelinaa inuu qofkaan wadankaa sharci darro kusoo galay asagoo yar. Dee sharcigiisa haddii loo daayo, wuu iska seexanaya, hurdo fiican u seexanaya. Dadka waxaan xasuustaa, dadka dhan waxaa commenti ku jira, "Why now? Maxaad hadda 30 sano iyo something maxaad creditkaagii iyo magacaagii ugu ciyaartay?" So marka qofka noloshiisa asagaa go-aan, sidaan u arkay, isagaa go-aan ka gaari kara. Haddii qofku waxaan long time uu qarinayay, uu haystay haystay, caloosha ku haystay, inuu sheego si u dareemo farxad, taasna waa wax la garto. Laakiin waa sheeko aad iyo aad iga yaabisay, idinkana inka yaabin doonta. Waxaan u rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan Xuseen Cabdi Kaahin.
Aad baad umahadsantiin asxaabta ku xiran Faatuush Family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.